Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali, waxaanu ka warramay kulankani iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Waxaanu joognaa gebagabadii kulankeennan oo runtii aada u muhiim ahaa, oo ay maanta si foolkafoola ay runtii uga wada tashadeen, waxyaalo fara badanna uga hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose ee caasimadda iyo mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan labada DG ee saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, iyadoo halkan dowlad hoose aanan kusoo bandhignay presentationno runtii la xidhiidha sanadkan waxyaalihii ka qabsoomay, hadday tahay dhinaca xanuunkii nagu soo cusbaa ee COVID-19 oo quarterkii hore dowladda hoose ay bilowday March ilaa June, iyo runtii input wixii ay gelisay, waxyaalihii qabsoomay runtii oo arrimo taariikhiya oo waaweyn ay ku jireen. Runtii 350,000 oo doolar lacag ku dhow ay dowladda hoose gudaheeda ku kharash garaysay sidii ay runtii uga hortegi lahayd waxna uga qaban lahayd xanuunka COVID-19. Intaa kadibna runtii mashruuca JPLG iyo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduba ay ku soo biireen, iyadoo marka horeba wasaaradda horumarinta caafimaadka aan ka wada shaqeynayna hawshaa, laakiin joint programka budget yar loo allocate gareeyey oo ka imanayay saddex dhinac: dhinaca dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha joint programka UNICEF ka tahay, oo 160,000 ahaa. Runtii howlahaasi qorshaysnaa wixii ka qabsoomay ayaan halkan kusoo bandhignay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa commitmentka maayarka iyo tiimkiisa oo run ahaantii ama sida ay ugu diyaarsan yihiin inay caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan howlaha jira iyo howlaha ay hayso, oo run ahaantii wax weynna ay ka qabteen, wax weynna aan ka filayna inay qorshaha sanadka soo socda ku daraan.
Saa la sheegay, kulankan horta ujeedadiisa waxaa waa kulan aynu si joogtaa u yeelano, ujeedaduna tahay markaa in mar kasta la isla eego waxyaabihii qorshaysnaa ee barnaamijka maamul daadejinta ee ka wada shaqeeyaan wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowladda hoose, iyo markaa sidii loo qorsheyn lahaa quarterka markaa soo socda iyo wixii hirgalay si dib loogu eegi lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa dowladda hoose ee Hargeysa oo wax weyn runtii waxbarashada ka qabtay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi soo xidhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu ka warramay kulankani inta uu socday iyo weliba faa'iidada ku jirta kulankaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladii maayirka.
Shirkan midho dhalka wuxuu ahaa wixii qorshaysnaa, wixii fulay iyo wixii lagu kordhinayo, iyo in lagaga wada hadlo maxaa qorshaha dambe loo sameynaya. Marka la iswaafajiyo baahida dadweynaha iyo go-aanka maamul ee dowladda dhexe tahay iyo dowladda hoose, ayay hawsha hirgashaa oo ay si fiican hawsheed u dhammaataa. Run ahaantii maanta shir ballaaran baan halkan kaga wada hadalay, shirkaasoo waxyaabo badan taabanayay, labada agaasimo guudna ay hore u taabteen. Waxaan ku dari lahaa midaynta mashaariicda oo wixii hay-aduhu inoo keenaan ee mashruucan aan wadwadno mooye wixii kale inay anagoo og inay caasimadii tahay oo ay dowladdii degan tahay, haddana in la mideeyo oo in la isla wada socdo ilaa halka hoose. In dowladda hoose ay kordhiso sanadkii hore ay sanadkan kasii kordhisay wixii ay ka qabanaysay baahida caafimaadka iyo waxbarashada, waayo waxay ku jirtay doonistii dadweynaha shacbiga caasimadda ku nool ee DDF kii shantii sane la sameeyey. Baahida labaad iyo ta saddexaad ayay kala ahaayeen waxbarashada iyo caafimaadku. Iyadoo taa laga jawaabaya, siyaasaddii maamul daadejintana la gelinayo inay sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordho. In dhammaan maadaama systemkii iyo adresskii GIS-ka ee uu dowladda hoose dhammaystirmay, in dhammaan la geliyo iskuuladii, dhulkii iskuullada u astaysnaa, cisbitaaladii, MCH-yadii iyo dhulkii u qorshaysnaa cisbitaalla iyo MCH-yaba. Halkan waxay ku soo bandhigeen tiimka dowladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxii waxbarashada iyo kii caafimaadkuba, waxyaabihii laga qabtay sanadkan.
Aafadii inagu timid ee muxuu ahaa COVID-19kii oo saameynaysay caafimaadka iyo waxbarashadaba, dugsiyada iyo wixii laga qabtay, hadday tahay aasidii ilaa qofkii oo xanuunsadaa ilaa kahortagii. Waxaan diyaar ula nahay oo dhulka u badanna aan u haynaa caafimaad iyo waxbarasho sidii looga dhisi lahaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.